Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiinayaa, Muuse Biixi hadda badii uu bixiyey in la dilo waajib miya?
Waa lagaaga jawaab su-aasha dhinaca kale insha Allah.
Baddii Soomaaliyeed in la qaatay waa ogtahay, ma garat?
Waa gartay.
Niman Xabashiya baa qaadatay, in badanna ku taameeyey. Shalay doraa wixii ka dhacay Arsabo waxaan u malaynaya inaad la socotay.
Waa gartay.
Diiniyan in dhul Soomaaliyeed la qaataa diintu waa ka xaaraan sida culimmadu ay qabaan. Heshiiskaa meesha ka dhacay, madaxdii Soomaaliyeed ee saxeexday oo dhulkii Soomaaliyeed Xabasho iyo gaalo siisay, xukunkooda iyaga muxuu noqonayaa?
Sheekh Usuuli, su-aashaydii igama jawaabin.
Maxay ahayd su-aashaadi?
Waxaan ku lahaa aakhirama waxbaa laiga weydiinaya haddaad dilo qof muslin oo gaalo soo raacay. Muuse Biixi hadda inaan dilaan rabaa, ma garanaysaa?
Ha, su-aashii tii hore la raacsaneed, waa gartay, waa gartay, aye.
Aakhira marka maa la weydiinaya haddaan dilo Muuse Biixi?
Akhiyo, saa su-aasha u dhegeysid maaha. Xaqiiqatan qof muslim ah hadda inaad dishid maaha. Masalada dil kaliya maaha, dagaalka horta ha gaaro laba qof oo qofka markaa gaalnimo ku xugmaysa wax sahlan maaha. Qofka hadda dhul uu bixiyaa la yiri, macasiyo ku dhacay, laakiin macnaheeda maaha inuu gaal yahay oo aad dhehaysid nin gaalaa dila maaha. Marka masalada dilka ah oo Soomaalida markasta Ilaahay ku wareeriyey oo ah dhiig inay galaan, ha iska ilaaliyaan. Dadka markay muslimiin yihiin ciqaabo fara badan hadii shareecada Islaamka oo la isku ciqaabi karo insha Allah. Qadka telefoonka halow. Waa garta, su-aashaas waa la is weydiiyey akhi, waa lagu weydiin, waa laga jawaabi doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad akhi wuxuu yidhi wax dhacay ma arkay oo meelaha wadamada muslimiinta meel kasta, Carabta, Sharqil Awsadka ka dhacaya, waxa ka dhacaya Soomaaliya, waxyaabahaas dhan wuxuu yidhi iyo aakhir zamanka ku tusan. Dabcan aakhir zamanka xaqiiqatan waa lagu jiraa calaamaadkii, calaamaatu saaca, calaamaatu suqra iyo kubrana. Suqra inteeda badan waaba dhamaataba, wax yaraa ka haray, 7 iyo 3 ka haray la isku haya. Kubrana waaba dhaman yihiinoo macnaheedan maaha inay muddo dheer ka imaanayaan, waxaa laga yaabaa inay tataabucu sameeyaan, isku yimaadaan. Oo nabiguna wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa imaanaya fitanka qatci leyla imaanaya inuu sheegay. Qofka muslimka markasta inuu diyaar garoobo ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bucistu wa ana wasaacatu kahatayni, saasuu yidhi, labada fir oo xiriiri. Xataa waxaa kamid ah calaamaadka aakhir zamanka nabiga dhalashadiisa, bacdidiisa kamid ah. Marka qofka muslimka markasta inuu diyaar garooba. Midda kale, aakhir zaman la ma sugi kartid oo geeridaada ma ogid goortaa dhimanaysid. Qofka markasta inuu ku dadaalo oo Ilaahay taqwadiisa uu ku dadaalo, uu baqo, Ilaahay ka baqo ayaa asal ah, oo ah uu caawo dhiman karaa, beriyo dhiman karaa. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah kan ugu caqliga badan, kan ugu fadli badan markii la weydiiyey man huwa afdalu naas, wuxuu yidhi axsanuhum khuluqa, waman huwa akyasuhum, wuxuu yidhi aktharuhum lilmowti daakira, ninka geerida xasuusta. Maxaa yeelay man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, ninka dhinto qiyaamadiisa way quntay. Marka ha isku mashquulin aakhir zaman aa dhici doono, diintaada ilaalso. Nacam, fitna imaanayo, nabi noo sheegay calayhi salaam, dadaa muslim subax naqanayo, galabtiina gaal naqanayo, waxaas dhan way soo socdaan. Laakiin in la xadido la yidhi haddaa lagu jiraa oo tansiilkaas la sameeyo waa adag tahay. Maxaa yeele saacadda cid ogsoon ma laha goortay dhacayso, oo cilmi qeybkay ka mid tahay. Laakiin intaan arkayna calaamaadkeeda inta badan waa ku jirnaa. Fitankaas dhacayna waxaa qofka muslimka ah inuu diintiisa ku dhegnaado. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam diinta inay ka naqanayso dhimbal dab oo gacanta lagu hayo camal inay naqanayso aakhir zamanka, waana ku jirtaa, waa arkaysaa fitan oo cidna ka badbaadi karin ayaa imaanayso. Su-aalaha saddexda walaalaha isku xidheen, marka hore waa kaga mahad celinaynaa qofka muslimka ah inuu dhulkiisa u jeclaado, uu ka fikiro. Madaxda meel kasta, ama kuwa goboleedka ahaadaan ama kuwa federaalka ahaadaane, waxaad ogaataan idinka ma lihdin dhulka shacaba iska leh, wadanka ummadda ayaa iska leh. Ummadda idinkana xaq uma lihdin inaad dhiibtaan. Itifaaqiyaadkan waxaa nila wakiishay oo nilagu dhaariyeyna waxay tahay inaad ummaddaas dalka iyo diinta xafideyna dhaartiina ku jirtaan. Marka inaad dalka iyo diinta aad adigoo dan oo shakhsi ah oo aad xataa baarlamaana samaysatay inaad kala tashanin, inaad diin dictator aad naqataa, aad go-aan iska gaartaa, dhibkeeda le. Waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada. Culummada meesha waddanka joogta waxaa leeyahay arrintaas ka hadla oo ha ka aamusina. Maxaa yeelay waxay kamid tahay waxyaabaha oo imtixaanka culummada berri oo lagu imtixaana kamid tahay. Xaqa inaa cidna looga gamban oo loo sheego dhulkaas qof bixi kara ma laha. Asaga uu madaxweyne hadduu lacag ummadda ka xada waa la xiraya ama waa la daldalaya oo diinta qabto. Marka fama baalag hadduu lacag le xado in la xiro, inuu dhul ummad dhan uu yidhaaho dadaan sii dad, haddana Cadow isku ahaa jiray oo kaatiro badan oo dhib leh. Marka waxaan waa wax khatar ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay waxay ruba daarati naafica, waxaa laga yaabaa ummadda inay isku keento, ay ku midoobaan. Waxyaabaha markay waxyaabaha Soomaali baabi'iyey waxay tahay cadowgoodii ayaa baaba'ay, markaas iyaga cadow isku noqdeen. Laakiin ummadda haddii hal cadow yeelato, iyadaa midoobayso. Marka inaa ummadda kii midayn lahaa Ilahay noo ka dhigo. Walaalka kale, inta badan su'aalaha taasay u badnaan xaqiiqatan oo ah waxa masalada kale oo ah qofka tayamumay. Tayamumka cudur maca horta marka ugu horeyso qof kasta mid ka tayamumi karo. Tayamumka shuruuduu leeyahay. Midna waxa waaye cudur oo qofka caafimaadkiisa loo baqo oo dhakhtarkaa yiri biyaha taabanin, xaaladaas oo kale qofkaas waxaa la leeyahay cudurkiisa waa daa'im, waa tukanaya, tayamumkaas ayuu tayamumaya. Midna waxaa weeye faqdulmaa'i, biyaha inuu waayo. Walidaalika laba qool waa soo aroortay qofka inuu salaada soo celinin, oo qoladii oo salaadii asxaabtii tayamumka u samaysay qaarkood waxay yidhi markaa biyaha helna waa soo celina, qaarna ma soo celin. Nan wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam ajirka ayaa asiibteen, falakum alajru maratayn aa leedihiin dadka salaada soo celiyey. Kuwa kale wuxuu yidhi asabtum sunna, sunnada asiibteen ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qowlka raajixa markasta oo la jamciyo oo jamcu bayna daliilayna awlaa bitarki axadihima walcamalu bilaakhar, qaacidadaasaa jirto. La daliilka haddii la jamcin karo waa wanaagsan yahay. Waxa weye hadday salaadii ay joogto weli oo duhurka uu ka tagin salaada oo biyaha heshay, waa soo celinaysaa salaada. Haddii laakiin uu duhurka tagay oo casr aa gashay, salaada duhur ma soo qalaynaysa, casrka biyaha oo heshay keliya ayaa ku tukanaysa insha Allah. Marka qadka telefoonka fiirnina haddii dad kale ay ku jiraan. Haddii ku jirin waxaan leeyahay waan fiirin qadka telefoonka. Nacam, waa lagu jiraa la leeyahay. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waa ku salaam.
بارك الله فيك.
Sheekhow, hal su'aalaan wataa.
Haye.
Hadda ka hor baan niman raashin caawimaad dejinaya wax ka dejiyey.
Culamo ah?
Niman dhalinyaro ah, niman dhalinyaro ah.
Ha, haye.
Raashin ka xamaalanaya, raashinkii bacdii weynaydu gaari raashin ku daboolnayd bay qayb kula hareen, qayb bay ku dhex reebeen gaariga.
Waa garta.
Way gateen.
Waa garta.
100,000 oo shilin Soomaali oo u dhiganta $5 bay siiyeen.
Waa garta.
Lacagtaasaan u gudi lahaa, bal sheikhow, bal aad ii sheegtaan raba.
Waa garta. Waay, qadka telefoonka dhinaca kale.
Maadaama wuxu ay ahaayeen ummad xoolaheedu cawimo ay ahaayeen dad loo keenay.
Caawimaad ay ahayd soo ma?
Haa.
Halow, dhinaca kale. Halow. Waa ku maqlaad.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyaa rabay jameeca masjid ayaa ku wada tukanaa jameeca masjidka. Marka sheekhada kamid ah ayaa wuxuu dhahay saliga aad salaada ku tukataan xariir ayaa ku jirto. Marka asigii marmar ayuu imaam noqdaa, saligina waa iska leexjiyaa. Imaam kale markuu imaadana saligii ayuu dhigtaa. Marka saligii waxaa waaye saliyada caadiga oo guryaha yaalo oo xagga imaamka markii oo mixraabka loo dhigo waay.
Waa garta.
Marka xukunkiisa muxuu noqon karaa?
Waa kaaga jawaaba dhinaca kale.
Ninka dhahay sheekh dhahaane waxaa waaye wuxuu dhahay shaki ayaa
Waa kaaga jawaabaya insha Allah akhi, dhegeyso. Halow. Qofkaas waa ka go-an lahay. Qofka markuu telefoonka ka hadlayo waxaa wanaagsan TV inuu ama inuu ka fogaado telefoonka. Halow.
Calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, su-aashaydii igama jawaabin.
Maxay ahayd su-aashaadi?
Waxaan ku lahaa aakhirama waxbaa laiga weydiinaya haddaad dilo qof muslin oo gaalo soo raacay. Muuse Biixi hadda inaan dilaan rabaa, ma garanaysaa?
Ha, su-aashii tii hore la raacsaneed. Waa gartay, waa gartay, haye.
Aakhira marka maa la weydiinaya haddaan dilo Muuse Biixi?
Akhiyo, saa su-aasha u dhegeysid maaha xaqiiqatan. Qof muslim ah hadda inaad dishid maaha. Masalada dil kaliya maaha, dagaalka horta ha gaaro laba qof oo qofka markaa gaalnimo ku xugmaysa wax sahlan maaha. Qofka hadda dhul uu bixiyaa la yiri, macasiyo ku dhacay, laakiin macnaheeda maaha inuu gaal yahay oo aad dhehaysid nin gaalaa dila maaha. Marka masalada dilka ah oo Soomaalida markasta Ilaahay ku wareeriyey oo ah dhiig inay galaan, ha iska ilaaliyaan. Dadka markay muslimiin yihiin ciqaabo fara badan haddii shareecada islaamka oo la isku ciqaabi karo insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Halow. Qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Qofka qadka telefoonka hadduu soo gala, halow.
TV-ga inaad ka fogaatid ayaa ku wanaagsan haddii aad rabtid inaad ismaqalno. Qofka hadduu rabo in TV ka u daawado, telefoonkan uu helo, waa adag tahay si aan isku maqalno. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka go' qofkaas isagana. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli.
Baarak allahu fiik.
Sheekh, waa ku salaamay sheekh.
Baarak, jazaak Allah khayr akhi.
Adiga iyo dhammaan shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida ku dhegeysanaysa, dhammaantiin waa idin salaamay sheekh. Waxaan rabaa inaan barnaamij ka qayb galo. Muqdishoan kaala soo hadlayaa.
Waa gartay. Barnaamij oo laga qayb galayo oo ila tali ma aha, su-aal ma qabtaa?
Haa, su-aalaa qabaa, haa.
Haye.
Sheekh, waa laba su-aalood.
Tan koowaad.
Midda koowaad waxay tahay baddeennii aa lagu soo xadgudbay.
Akhi, ma dhegeysata? Taas waa ka jawaabay, su-aashaas waa ka jawaab, ma dhegeysata daqiiqad ka hor?
Maya sheekh, haddaa barnaamij kusoo biira.
Haa, Barnaamijka dhegeysa insha Allah, dad kale qadka ku jiro ha ka cariirin insha Allah.
shaashadda ka ark.
Dhinaca kale, halow.
Haye.
Halow, halow. Qofkaas waa ka go asagana. Idan masalada ah aad bay ugu mahadsan yihiin dadka xaqiiqatan. Masalada badda aad bay taas waxay daliil ku tahay ninka Soomaaliga ah inuu xoolaha la wada leeyahay. Macnaha hadday dadka siyaasiyiinta is haysi jireen, ayaga mucaarad iyo muxaafid isku aa jireen, waxaad moodaa hadda ummadda dhinac xanaaqsan oo ah. Taasna waa nooc min diinta kamid ah. Qofka markuu diinta isku dhagan yahay, waxyaabaha lagu ilaalinayo oo badda loo difaacayo ma aha dhul ahaan ma aha, waxaa diin ahaan loo difaacayo. Maxaa yeelay beri haddii dhulkaagii oo intaas sanad Ilaahay lagu caabudayay, haddii dada Ilaahay caabudaya ay yimaadaan, adaa mas-uuliyadda dad cidda ogolaata ayaa ogolaanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Quraysh markay Maka kasoo bixiyeen ee xoog loo sheegtay, saasuu u milicsaday buurta markuu kore, wuxuu yidhi: "Lowlaa an ahluku akhrijuuni minka ma akhrajtu." Haddii layka saar leen saasuu u jeclaa nabiga calayhi salatu wasalaam, ilaa marka dambe ka furay Maka oo beled islaam oo ka dhigay. Marka waxa wadanka loo jecel yahay waa qarniga Ifriqiya. Dowladda Soomaaliya waa dowladda kaliya aan nisba ama qayb aan lahayn ama percentage oo masiixi aan lahayn. Dowladaha deriskeena oo dhan gaalo iyo muslim joogdad ay joogo, laakiin keena waa muslim khaalis ah. Taas marka in lagu mintido oo la ilaaliyo, habka loo ilaali karo. Madaxdana wax kasta waa lagu adeeci karaa, laakiin laa taacata limakhluuqa bimacsiyati alkhaaliq. Laguma adeecayo nin madax ah ilaahayna ku caasiyo asagoo dan siyaasadeed leh, wax leh. Marka waxaan leeyahay Ilahay ka cabso. Asagana waxaan leeyahay weli waa u furan tahay inuu Ilaahay uu toobo keeno. Hadda waxyaabaha cajiibka ah oo markaa akhrisid wasaaradda arrimaha dibadda oo xataa Itoobiyaanka markaa akhrisid, waxaa arkaysaa afkooda weli kama dhihin anaga waxaa ictiraafayna, xataa ma dhihin, bal waxba waxyaabo kale ay sheegeen. Abiga meesha warqadda saxiixa waxaa ictiraafay meesha kama iclaaninin. Marka waxbaa qaldan. Marka yaa ummadda yaa laisku laynin, yaa laisku dilin, in laga naqdo oo wadooyinka silmiga marka hore loo maro, wixii wanaag lagu heli karo wanaag in lagu raadiyo marka dambe. Laakiin anaga xamaasadda yanaga qaalib naqanin laftigeeda, oo hadda ninka walaalka dhahay maxaa la dilaa iyo maxaa la yeelaa, diinteena ma aha. Qofka wixii wanaag lagu qaadan karo oo sulx lagu qaadan karo ayaa awla ah intaa wixii dagaal aan lagu qaadan insha Allah. Qadka telefoonka fiirinayna hadday dad ku jiraan, weli kuma jiraan aan filaya qadka. Marka masaladiin hore aan sii wadanayna oo ahayd su-aalahana ka jawaab, laba su-aal ii taalba. Qadka telefoonka, halow.
Sheekh Usuuli, waa ku salaam marka hore adiga iyo daawadayaasha.
Baarak Allah fiik.
Waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Weydi akhi.
Waxaa joogaa Yurub waa joogaa, marka waxaa ka shaqeeya jaraa'id, ma garata?
Waa gartay.
Jaraa'idka marka wuxuu wataa xaysiin, xaysiintan waxaa ku sawiran qudaar iyo hilib iyo qamri iyo wax walba aday, ma garata?
Waa gartay. Waa kaaga jawaab su-aashaada, waa fahmay insha Allah. Ma laga shaqayn karaa?
Ma banaana maa leedahay?
Waa kaaga jawaab, ma dhegeysta, su-aalo kale kaa horeeya insha Allah.
Qadkaa ku dhigay adigu salaam.
Insha Allah qad ku dhegeyso. Walaal, waxaa jira marka hor dhahaya maal oo waxa ahaa gargaar ahaa ayaan qolo la dejiyey, waxbay qaateen, lacag aysan xaaraan wey. Nacam, sariqa waa maalka. Maalka markaa ogtahay in xaaraan laga keenay Waa ka qayb qaadatay dadka inay wax reebteen og tahay, maalkaas inaa qaadatid ma ahayn, waxay ahayd inaad iska baryeeshid, aad tiraa ma qaadanayo. Haddana iska gud haddii aad ciddii aad lahayd masaakiin ku sadaqay lacagtaas $5 ah aa sheegtay, dad masaakiin u niyeyso inaad xawrahaas isdhaafsiisid. Saasaa toobada waxaa kamid ah aliqlaac can dembi, dembiga inaad ka baxdid oo kaas oo kale ah inaa celisid. Walaalka kale su-aal weydiiyey, wuxuu leeyahay waxaa jirta uu yidhi masaajidka sajaata daal ama salli oo xariir ah. Salliyada hadda la gad xariir ma aha, xariirta oo la yiri ragga ma ku tukan karaan ama ma labisan karaan, waa xariirta qaaliska ah waaye, waana qaali, salli lagama soo sameeyo taas, waa tan qaaliga ah oo dumarka la ogol yahay iyo ninkii cudur qabo oo ragga ah markaas sida ninkii saxaabiga oo u ogolaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam daruuro ah, nin xasaasiye qabo kale iyo. Laakiin sajaadadan Sacuudiga iyo meelahan laga keeno wax xariir la dhahay maaha, waa iska sibax sibax. Marka wadaadkaas waxaa moodaa inuu waswaas galay, waswaaskaas ka daayo, sajaadada ku tukado. Hadduu uu diidana dadka kale ka mamnuucna, cala aqal naftiisa hadduu u diido dadka kale iyo tashwiish uu ku furin oo waswaas uu ka gelinin. Marka waa lagu tukan karaa saliyada laga keeno Khaliijka iyo meelahaas laga soo gado oo sibax sibaxda ah oo dadka xariir ay u maleeyaan, xariir ma ah, xariirta khaaliska ah ayaa la diidatan oo islaamka u diiday kaas wey. Walaalka kale wuxuu yiri jaraa'idka waxay ku xiran tahay akhi, jaraa'idka hawsha u badan oo qaba. Hadday u badan tahay masawirada qamrada iyo badan tahay ma ka shaqayn kartaa, laakiin haddii masawirada qodolwaarta ay u badan tahay qamrada ay ku jar tahay iyo faafinteeda waa ka shaqayn kartaa. Waxay ku xiran tahay hawsha uu qabanayo mibaaba taqliibka, waxa uu badan uu qabanayo, waxa tabaca ah markasta xukun lama siiyo, asalkaa la siiya. Qadka telefoonka fiirinayna insha Allah. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Wasiiri, su'aal baan inaan ku weydiiyo, qaar Allah ku siiye.
Tafadal akhi, weydi.
Waxaa iga tegay soom baa iga tegay xaalad safar awgeed. Marka Ramadaantii labaad buu anuu weli qalaynin bay soo daba martay. Marka ma qallo baa iga waajibay mise fidya yaa la bixinaya?
Fidyi iyo qala labada laga raba. Qalada waa laga rabaa, fidyadana bixi inta maalmo uu ahaa, inta maalin kaa tagtay oo miskiin soo itcaam miskiin, miskiinaa siin karta. Hadda xataa waa siin kartaa, qasama ina ramadaanka la sugtid, haddaasay bixi kartaa fidyada.
Baarak Allah fiik, khayr Allah ku siiye.
Baarak Allah fiikum. Barnaamijkan ku jirno qurbahan ka hadlaynay, su-aalaha walaalaha soo dhex galeen. Masalada marka qofka nicmooyinka oo ilaahayna siiyey oo amniga ugu horeeyo inaan ilaahay kaga shukrno, maxaa yeele qofka muslimka ah nicmada sahla ay husuuli kartaa. Kam min dad gaari iska wataa shil iska galay, maalkaa shaqaysad wuxuu kuu tala hadduu 10,000 yahay ama 10 malyan yahay, hal mara ka tegi kartaa, ka dhaqaaqi kartaa, su-aashiisna way kuu taallaa. Laakiin inaad maalka marka hore xalaal ka dhigatid, aad ka shaqaynaysid, opportunity badana ku arkay wadanka hadda Maraykanka aan joogo oo dadka waa shaqaystaan, wax wanaagsan waay. Walidaalika dadka in lagu dhiirigeliyo shaqadaas oo alyad alculya khayr min yadi sufla, intaad aad dhihi lahayd ceyr iyo wax qaada lahayd, waxaa ka fiican inaad shaqaysatid oo gacantaada aad maalkaaga aa cuntid. Nabiga alayhi ninkii beerta falaa wuxuu yidhi hadihi alyad yuxibu Allah warasuuluhu, gacantaan uu jecel yahay, nin gacantiisa khaleel naqatay soo u shaqaynay. Marka shaqada waa nafsada, laakiin waxyaabaha aan aad uga cabsi qabo waxay tahay lacagta in laga shaqeeyo xaaraan ee iska ilaalitaa. Qadka telefoonka fiirinayna insha Allah. Alo.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekh Usuli.
Ha, waa ku maqlaa akhi, su-aasha toos u gal.
Su-aasha waan ku weydiinayo waxaa waaye, maamo hooyaday ayaa xanuunsatay iyadoo soon la joogo Ramadaankii aa ka tagay, waa soo qadayn weyse, kii kale loo gaaray markaan.
Waa gartay. Markay soo qaday weyse sabab waa weli waa jirra haysa miya?
Waa cajisneed haa, ilaa soonka laga gaaray waa nafaas ay maxaa la jiray caafimaad ay kusoo qalaysay, waa weyse.
Waa gartay.
Markaan kii kale lagu gaaray, kii kale sida camal haddana sida camal mudan ka bixay. Marka mudkii masaxa in laga bixiyo qofka soo ahaa noocaas camal misna sewa.
Ma soomi karta miya ilaa hadda? Ma waa soomaysaa?
Maqlayn, kii maqlayn.
Ma soomaysaa hadda? Ma soomi kartaa su-aasha?
Maya, ma soomi karto.
Ha, marka waa ka bixin muddu, waa ka bixinaysaa fidyada, waa ka bixin haddii soomi karto. Laakiin hadday soomi karto soonka qaladeed awla ah. Qadka telefoonka fiirinayna insha Allah. Qadka kuma jiro, waa ka baxay. Marka waxaan leeyahay qofka muslimka ah mar kasta inuu isku dayo inuu xalaasha uu raadiyo, maxaa yeelay xaaraanta iyo xalaasha waa cadda kala cadda yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina alxalaala bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umuur mushtabahaat wa mutashaabahat laa yacrifuuna kathiira min annaas, saasuu yiri.
Wuxuu yidhi xalaasha Ilaahay inta Ilaahay xalaalaya badan, xaaraanta waa yartaa. Waxaa cajiib ah, xalaasha markii la yidhaaho xalaashaa badan, laakiin shaydaanka wuxuu ku qurxinaya xaaraanta, ku qurxinaya xaaraantaas. Waxay keenaysaa marka qofka muslimka ah inuu ku sirmo, uu yidhaaho waxaan ku bannaan yihiin, uu iska dhac ama gaalka dhac ama hebel dhac ama wax ka samaysa, raganimo u arkaba. Soomaalida taasaa dishay. Marka xoolaha fa ajmilu talab, risqa xalaal lagu raadiyo, kaas barakoobayo, ha yaraado hadduu rabo. Maxaa yeelay yaraantiisa iyo badnaashadiisa ma aha maalka wax kuma tara, barakadiisa wax ku dara. Nin waxaa jiro 1 malyan haasta, laakiin Ilaahay u barakayn oo meeshu meel ugu xiran yahay, zaka kama bixiyo, xuquuqda kama bixiyo, zaka sadaqa kama bixiyo, wuxuu barakada Ilaahay ka qaaday. Markaas wuxuu arkaysaa sanadka bacdi wuxuu malyan ay soo gashay dal ay ka baxday. Mid waxa uu yahay 100,000 ama 50,000 ama 20,000 oo meel ku haastaa, ma labaatanka Ilaah u barakeynaya. Marka masalada barakatu risqi ayay ku xiran tahay, kuma xirna kathratu risqi. Laakiin haddii taas waxaana barakada keeno markaad maal yar oo xalaal aa shaqaysatid oo Ilaahay subxana wataala ka baryaysid inuu iqnin xalaalik can xaraamik, xaraamik inaad tiraahid, Ilaahayuu iga ilaali xaaraantaada, iga deeqjo si inaad tiraahid ayaa markasta asal ah. Qadka telefoonka, halow halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa shiiqo, waa ku salaamaa. Horta marka hore waxaan ku weydiinayaa cunug yar oo waxaan haystaa 15 jiro hadeer.
Waa gartay.
Sanadka 15aad uu ku jiraa.
Nacam.
Kow horta bishii Ramadaan way soo dhowdahay, xag islaamina waa loogu leeyahay.
Waa gartay.
Sokorow qabaa oo weliba table 1 ah. Ma soomi karo.
Waa gartay.
Midda kale habeenkii badanoo marmara hadday sokorta kacsantaha camal ee kaadida ka fakataa.
Waa gartay.
Maxaa marka aan maxaa samayn karaa oo igu waajib ah?
Waa lagaaga jawaab su-aashaad dhegeysa insha Allah. Qadka telefoon dhinaca kale, halow halow.
Halo.
ها.
Asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Baaraka Allahu fiika Sheekh, su'aal baan qabaa.
Weydi akhi.
Akhiyow, waxaa jira magaalooyin barakaysan oo dhulka Ilaahay maaragtay barakaysan, Maka iyo Madiina horta ugu fadli badan iyo iyo thalith xaram.
Waa gartay. Waa gartay.
Okay, aniga waxaan kasoo jeedaa magaalada Zaylac.
Waa gartay.
Magaaladaas waa magaalo barakaysan oo diinta Islaamka xataa inay Geeska Afrika soo gashay ayaa taariikhyahanka ay sheegayaan. Hadda ku noqon maayo arrimahaas kale, caawa waad ka hadashay, su-aalaha badan oo noocaas ku saabsan baa lagu weydiiyey. Aniga haddaan magaaladaas kasoo joogo oo haddana la sheegayo dad gaala ah baa la siiyey laleeyahay, haddii dadkii gaalada ahayd oo ciidankoodii jeeshkoodii socdaan oo ujeedo inay gaala yihiin meeshii ay ugu soo aadaan meeshaas, inaan naftayda iyo maalkayga iyo islaamkayga aan ku difaacdo xaq muu leeyahay?
Waa gartay, waa lagaaga jawaabaa insha Allah. Walaalka hore su-aashiisa, gabadha walaasheen hore waxay tiri wiilka 15 uu jiraa, waa xanuunsan yahay, sokoroo qabaa, ma soomi kara. Mar hadday xadiday uu la yiri cunuga ma soomi karo, sokorta teeda khatartuu qabaa, cunugaas markasta waxaa la rabaa in fidi laga bixiyo. 30 maalmood waa roon soonka, 30 maskiin in laga quudiyaa la rabaa, oo maadaama uu soomi karin. Wuxuu ku asxaab alacdaar oo mustaqirada ku jira oo mustamirada ah, cudurka oo daa'imka ah oo aan la rajo laga lahayn in laga daawoobo, dadka sida waayeelnimada oo da'da ah, kuwaasoo kale fidyada laga bixinaya oo ah hadday soomi karin. Ama masalada salaada, nacam, salaada haddii marmar lay tahay say sheegtay, waxay tiri marmaray kasoo fakanaysa, markaasuu asdaahirinaya salaadiisu tukanaya. Waa inuu salaada kama dhacayso, salaada markaas waa laga rabaa, sida uu tukan karo uu tukanaya. Haddii uu marmar tahay markaasuu iska dhaqaya, dharka uu iska bedelaya, kadibna isa dhar nadiif uu gashanaya uu ku tukanaya. Hadday tahay wax iska dareera markastana oo salisal bool ay tahay, sida dadka waayeelada oo kaadida markaas ka dareerta oo borstaadka laga qalay oo kaadida socod, kuwaas waxaa laleeyahay idinkana waxaa sameynaysiin wax xirta, waxaabaa xiri kartaan oo ah kaadidaas si dharkan igaga gaarin, ama faashata ahaato ama xafaayad, waxay xirta oo kaadida ah. Salaad kasta u weyse qaata, salaad kasta tukada. Haddii salaad da yihiin dadkaas ay salaad kasta weyse qaadi karin, salaadaha waa jamcin karaan xaaladaas oo kale. Duhur iyo casr isku dhaweynaya, duhur afar ah iyo casr afar ay tukanaysaa qofkaas, ama maqribka iyo cishahana saddex maqrib ah cishe isla tukanaysaa oo jamcu suuri wax lahay samaynaysaa, fajirkana kaligiis ay tukanaysaa. Walaalka su-aasha wuxuu yidhi Zaylacan kasoo jeeda, waa beled Soomaaliyeed. Kasoo jeedida Soomaalida mushkiladina haysa waxay tahay Dhulkay kala goosteen dhibkeeda leedahay. Zaylac waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay difaacdo, kaligaa maaha inaad difaacdid. Nacam, adaa degan oo haddii la dhaho gobol dhahaan xuquuqdeeda waa laga yaabaa inaad markii federaal la dhaho inaad wax aad adiga aad deganaatid, laakiin markii difaac ay ahaato beled Islaam waaye oo beled Soomaaliyeed waaye oo difaaceeda ay tahay. Marka markii laga soo tago gaalaba ma qofka inuu beledkiisa difaacdo waa waajib saaran, waa waajib oo waxa weeye ummadda waajib ku ah inay difaacadaan. Difaacaasna waxaa la yidhaha man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Ninkii wadankiisa soo difaacanayo la dilo waa shahiid, shahiid ku dhintay. Ama dowladda soo wadato dharaad Xamaray timid, Itoobiyaanka Xamaray joogeen, waa lala dagaalay, naf waa laga difaacay, dadaa ka difaacay, waana marka dambe waa ka tageen. Marka qofka inuu wixiisa difaacdo xaqa uu leeyahay, ama dowlad ha soo wadato ama kaligood xoog ha ku soo galaanba. Marka wax la isweydiinaya maaha qofka inuu wadankiisa u difaacdo. Waan sheegay wadanka markasta waxaa ku lifaaqan diina ku lifaaqan, diinta diina lagu ilaaliya wadanka, waxa loo ilaalinayo waa diin. Marka wadanka waa wadankaagi oo diin oo muslima, dad muslima degan. Haddii cadow kale ku soo duulo muslima ama qof muslim iyo muslim kale isdagaalaan, kaas jihaad lama dhaho. Oo laba muslim isdagaalaan jihaad lama dhaho kaa. Marka qadka telefoonka fiirinayna insha Allah. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Rasuuli, lambarkaada rabay.
Waa lagu siinayaa lambarka hadda soo wacda ku soo celi, waa lagu siinaya insha Allah.
Hay, insha Allah, shukran.
Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Adaa ku soo noqday miya?
Haa Sheekh.
Haye.
Su'aalaan qabaa, su-aashaas oo ku saabsan dhanka zakada. Dukaan ayaan lahay, alafu dukaankii markii bishii sanad ku horreysay soo wareegtay ayaan zakada ka bixay, aan ku fikiray zakadiin waqtigeeda marka la gaaray ayaa markaan culamo qaarkeed ay dhaheen qiimaha alaabta aad kusoo qaaday aas xisaabay markaas dukaanka xisaabay. Qaarna waxay ugu dhaheen qiimihii ada aad sii gadi lahayd ayaa la rabaa inaad xisaabtid oo sida zakadaas ku bixis. Marka midaas caddaynteedan kaa rabay.
Ha, may qiimaha markasta maskiinka zakada markii la bixinaya maslaxat almaskiina la fiiriyaa. Labada qiimo maskiinka tan u roon, tan qiimaha hadda joogto hadday u roon tahay tanaa ku xisaabaysaa insha Allah. Hadday tan dambe ay u fiican tahay tan dambaa ku xisaabaysaa. Maskiinka muxuu faa'iido ku helayaa ayaa la fiiriyaa markasta si xaq adigu uu kuu gelin insha Allah.
Teeda xaqa iskaga dhowr marka midkii oo Kusii iibinayo.
Oo maskiinka u wanaagsan. Ha, miskiinka tan u fiican ta hadda joogto hadday u fiican tahay taasaa ku xisaabaysaa insha Allah.
Midda hadda joogta lama u fiican.
Ha, marna badeecada waa dhici kartaan ka wadaa, marna waa kici kartaa. Marka markay kacdo saasaan ka wadaa insha Allah.
Marka tii isaga miskiinka la fiirinaa.
Markasta maslaxata miskiina la fiiraha. Baarak Allah fiik. Zakaat alcuruud walaalkaas ka hadlay. Zakaat alcuruud waa jardi in lagu sameeyo sanad kasto bila uu ka qabsana labada tobanka sano, tobanka waxay joogo markaas qiimaha markay joogto duu maskiinka uu fiican yahay kaas uu ku xisaabaya markasta oo ah siduu xaqiisa iskaaga ilaali. Maxaa yeele xaq waayo maskiinka leeyahay, bini aadamkana markasta xaqa inuu iska ilaaliya roon intii asaga ay uga leedahay. Marna waxaa laga yaabaa marka valuation inuu dhaco lacag alaabta raqiis tahay beec hore loo xisaabo maskiinka u fiican, marna beec haddaa u fiican maskiinka, kaasaa markasta limaslaxati almasaakiina la fiirna. Maxaa yeelay waa xaqoodi, xaqan in la iska ilaaliya wanaagsan. Waxaan leeyahay marka waa barnaamijku iska gabagabo insha Allah. Waxaan leeyahay masaaladan ku jira waxay ahayd dadkeenan galbeedka joogo inaan aada isku ilaalino oo waxyaabaha aad iskaga ilaalinayn waxaa weeye xaaraanta inaan iska ilaalino. Xaaraanta maxdiga ah waa laga yaabaa inaad qofka iska ilaaliyo oo ah qamri inuu cabin qofka, inuu zina uu ku dhicin, inuu ribo qaadanin, waxaas dhan waa xaaraan cad waay caynteeda. Laakiin xaaraamta oo ligayriheeda ah oo ah dariiqa kasbi ku soo gelayso maalkaasay ku tacbaysaa ayaa aad ugu fidansanahay. Oo mararka qaarkood xataa musaacadaadka hadda ninka su-aasha soo weydiina wuxuu ku leeyahay dadna masaakiin musaacado loo wado oo kaalmo loo wado oo la gargaar loo wado dhexda laga bixinaya, waa dhibkeeda leedahay. Marka inaad markasta iska ilaalisaan waxa xaaraanta ah. Yurub waxyaabaha Ilaahay subxana watacaala qofka ku imtixaana waxaan yidhi xaaraantana waxay keeni kartaa inaa Ilaahay ducada ka aqbalin. Qofka muslimka yaa Sacad wuxuu yidhi atib madcamka tukun mustajaaba dacwa. Calooshaada waxaa gelinaysa risiqa waxaa ka alanaysaa iska ilaalino iyo naga naqan raganimo iyo waxmaa soo dhacsaday iyo ragga waa ka fiicanaha waa ka caqli badanaya naqan, laakiin adiga rabbigaaga isog waxaan kusoo galayo oo sadaqana ku naqan karin. Haddaa masaajid ku dhistid lacagaa soo xaday Ilahay maka aqbala. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilahay waa waxaan xalaal ahayn ma aqbalo. Marka nafteydii naftiina saasaan ku baraarujinaya. Barnaamijka meeshaasaan kusoo gabagabeyneynaa.
Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaan oo ka ahaaday, haddaan taxay towfiiq Ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.